Marka haddii dowladdu shaqadeeda waxa weeye dadkeeda iyo dalkeeda inay iibiso, khayraadkiisa iibiso. Haddii la arko dowladdiiyo intay shirkado u yeeshay ama dad ganacsata u yeesho wadda, waxaa leeyahay madaxweynihii iyo xukuumaddii dalkeenna iibsanayn. Dalkiinni maxaaba iibsataa? Idinkaa iska iibiya waa.
Qolyahan ciyaal TikTokan waxaan ka maqli jiray hebel iyo heblaayo waa la soo qarxiyey. Maantay ninkii Dani ahaa waa la soo qarxiyey. Warbaahintii caalamiga ahayd iyo macaahidii caalamiga ahayd ayaa soo qarxisay siduu ugu takrifalay ugana dhigtay wuxuu gaar u leeyahay hantidii iyo khayraadkii reer Puntland. Dhaaxaan jallaadaye dhagbaan jalaqlaysiin, intee kasii digaynay, intee sheegaynay, intee uga sii digaynay? Codkaas iyo muuqaalkan qeybta hore idinkula wadaagay waa bishii, waxaan u malaynayaa, shanaad 2025 inay tahay, bishii toddobaad exactly, xilligaas oo aan ka dignay oo aan caddaynay inuu u mindiyo lisanayo, u miciyo lisanayo, si uu shirkado isaga uu gaar u leeyahay u geliyo dhulkii laga jafay Daacish, waa buraha Calmiskaad iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan ereyada Milxo. Warbixin dheer ayaan ka diyaariyey. Macabka Global Initiative ayaa hadda daabacay. Haddii siyaasiyiinta Puntland iyo dadka mucaaradka ah ee reer Puntland iyo qolyaha iyaga wax dhaliila ay nagu koobnayd, hadda way naga dhex baxday. Mas-uuliyaddii waxa nagala wareegay warbaahintii caalamiga ahayd oo hadda daabacday warbixinno waaweyn oo lagu dabagalayo. Kaba soo tag, ha cuno wuxuu rabo, shirkad qoysna ha ka dhigto. Maxay iga dhimi lahayd haddii danta iyo masiirka ummadda uu ilaalin lahaa? Wixiisa ha iskaba cunay, ma dhicine. Wuxuu kusii darsaday khiyaano qaran, shisheeye kalkaalnimo iyo in uu dhulkii beelaha Harti uu bixiyo, maamulka SNMna uu u sahlo inay ictiraaf ku raadiyaan gobolada Sool iyo Sanaag, isagoon biina odhanay. Beelaha Warsangelina bahdil uu ugu quusgooyo iyagoo wiilashoodii ku waayay dagaalka Calmiska. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Warsangeli waxaan ahayn biilka askarta oo la waayaba, mushaaraadka askarta lama helaba u diiwaan gashan, iyo suldaanka oo xoogaa biila loo qoray ma ahne, wax kale ma ka faa'iidaan boobka khayraadkooda ay ku takrifalayaan shakhsiyaad hal qoys ah? Ma ahan madaxda Puntland, ma ahan wasiiro, waa kambani, waa shirkad, waa maya. Warbixintan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa mataqaanaayay adkaatay, way dhagaxowday. Waa sababta aana aniga marnaba la igu bahalagelinayn Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waxaan ogahay ardaygiisa Siciid Deni. Damuuljadiid meelay joogaanna waa isku dhaqan. Hanti lagama soo gaaro iyo khayraadka dabiiciga ah lagama soo gaaro. Inay wadamo shisheeye u saxiixaan waxa isrigaajada ku kacsan kooxdan Damuuljadiid maxay tahay? Ama heer state ha joogaan ama mataqaanaaye dowladda federaalka ha joogaan. Damuuljadiid haddaad rabtaan waa xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni mataqaanaaye saaxada siyaasadda Soomaaliyana soo fuulay 2012. Deni isagaa ku soo daray siyaasadda, isagoo xildhibaana wasiirka qorsheyntiisa ka dhigtay, isagoo xildhibaana ayuu wasiirkiisa qorsheynta ka dhigtay. Waa marka dad saa u wada shaqeeya wey. Haddaad aragtid qof Damuljadiida qaraaba kiilka, intay qaraaba kiil dhaafeen, waxaas haddana waxay sheegayaan culimo iyo diin bay sheeganayaan. Intay qaraaba kiil dhaafeen bay waxay sii marayaan caa'ilo. Reer hebel ma la isku dili jiray, reer hebel baa dhulkaas la helayay ma la oran jiray? Way dhaafeen. Waxay u dhaqmayaan kama qoysaska Imaaraadka camal. Waxay rabaan inay u noolaadaan sida reer mataqaanaa Baha Faadumo, Imaaraadka qoyska haysta. Tabtaasay rabaan, waa koobi. Halkaasaana lagu tababaraya, lagu mataqaana lagu farsamaya oo lagu biyogeliya. Adkaata, Ilaahu ceebtooda iyo shaydaannimadooda Soomaalida ka hor wareeji. Way kala qabiilo, Daarood iyo Hawiyo, Dir iyo Digil iyo Mirifle way isugu jiraan. Waxaa la mida Muuse Bixi baa qoyskan ku jira, qoyskan Damuljadiid ee Baha Faadumo waxaa ku jira Muuse Bixi baa ku jira. Qof Damuljadiida meeshuu raba ha joogo, islaantiisa, cunugiisa baad arkaysaaba, iyagaa wasiiru ah, iyagaa xildhibaan u ah, iyagaa dowladii kulli tabtaas wey. Danana Somalilandna sidaasuu ku haya Muuse Bixi, Danana Puntland ku haya. Xasan Sheekhna waa caa'iladiisa iyo qoyskiisa. Cid kale uma ogola inay xataa furur qoysiyana uma ogola. Adkaata. Warbal muuqaalkan iga fogeeyo oo share gareeya, meel dheerna ka tuura. Bilaarka warbixinta Facebook shirkadda Global, macadka Global Initiative uu baahiyey aynu wada daawano.
Taariikhdan ilaaway, saaxiibayaal, waa 4-ta February sanadka 2026-ka. War wax noo celiyoy, war wax noo celiyoy. Beesha Warsangeli way dhaaftay marakan khayraad, waxay sii marayaan nicmooley. Hantidoodii maguurtada ahayd iyo khayraadkoodiiba waxaa daldashay oo si gaar ah uga taajiray qoyska madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Sektarada aan rabno inaan aada u boorino waxaa ka mid ah sektarada macdanta in la galo. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha hadda ku jira oo runtii stage fiican gaaray, oo gaaray inay kii horoo bidaa'igaha intay ka gudbaan inay u gudbaan isaga oo maaragtay mashiinno ka shaqaynayaan macdanta. Dabcan hadda waxaa laga shaqeeyaa midka sahlan oo dadkeennu waa degdeg miirana, lacagta degdega laga helayo dahabka, laakiin waxaan rabnaa in macaadiinta kalena laga shaqeeyo.
Horay ayuu ummadda reer Puntland uga sii digay siyaasiga Guuleed Saalax Barre inta aysan soo bixin warbixinta caalamiga ah ee maantay daaha ka qaaday sida qoyska madaxweyne Deni uga taajireen hantidii beesha Warsangeli ee Milxo, isagoo fariintan diray bishii May 2025, balse xilligaasi waxaa la moodayay nin kursi ka caraysan.
Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mid a qaraabada dhow ee madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhaxlaana waxaa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda.
Warsangeli sanadkan maantay ah khayraad way dhaafeen, waa nimcooley. Ma maqli jirtin nimcooley ayay sii marayaan. Ma jiraa hal sargaal ah oo Warsangeli ah oo ka warqaba ama qayb ka ah ama zaami ka ah hantidaasi qoysaska gaarka ahi ay daldalanayaan? Mase jiraa wasiirada beelaha Warsangeli ee ku jira Puntland mid og ama ka warqaba hantidaasi la daldalanayo? Guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu fadhiya golihii sharci dejintu ma ka warqaba? Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli xataa saami ma laga siiyey? Dhammaanba su-aalahaasi waa kuwo la rabo inay ka jawaabaan beesha Warsangeli. Waxaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa warbaahinta ama website-ka ama sidoo kale programka caalamiga ah ee Global Initiative ayaa markii ugu horreysay daha qaaday hantida qoyska Deni ay ka dhaceen beelaha Warsangeli iyo sida oo kale markaasi qiyaasta ay dhoofiyaan, magacyada shirkadaha markaasi qoyska madaxweyne Deni, magacyada shakhsiyaadka qoyska madaxweynaha, dhammaanba waa la diyaariyey. Waxaan qiyaasi doonaa bishii intee ayay faa'iidaan, sanadkiisa intee ayay faa'iidaan. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba meel dheer iga gaarsiiya. Daawadayaal, warbixintan caalamiga waxaa diyaariyey macadka Global Initiative, wuxuuna iftiiminayaa qaab howlgal oo lagu qodayo, sidoo kalena markaasi lagu dhoofinayo dahabka deegaanka Milxo oo ah dhul beelaha Warsangeli ay degan yihiin ama ay leeyihiin, iyada oo shirkado lala xiriirinayo qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay si gaar ah uga taajireen oo markaasi ay ka faa'iidaysteen firaaq sharci, isla xisaabtan la'aanta iyo aamusnaanta hay-adaha dowladeed ee Puntland. Haddaba waxaan qaybta hoose idinkula wadaagi doonaa magacyada shakhsiyaadka, shirkadaha la xusay, hawsha mid kasta iyo shaqada ay qabato, iyo sidoo kale qiyaasta faa'iidada sida cad loo kala saaray markaasi xaqiiqo iyo qiyaas markaasi mala awaal ah. Adkaate aynu ku bilowna. Waxaan ku hormaraynaa shakhsiyaadka qoyska madaxweynaha ee lagu xusay warbixintan caalamiga ah ee macadka Global Initiative. Waxaa la magacaabay madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa warbixinta waxaa lagu sheegay, maadaama isagu uu yahay awoodda ugu sarreysa ee hay'adaha dowliga ah ee Puntland, in ay uga faa'iidaysteen qoysku Ilaalintiisa iyo magaciisa siyaasadeed ay ku boobayaan, iyaga oo markaasi howlgallada shirkadahana lagu xusay in madaxweynaha magaciisa lagu boobayo hantida. Jawaab rasmi ah madaxweynaha la weydiiyena lagama helin. Ninka la yidhahda Cabdullaahi Siciid Maxamed Deni waa wiilka uu dhalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Diiwaanadu waxay xilligan muujinayaan in wiilka madaxweynuhu uu leeyahay shirkado, isagoo ku lug lahaa markaasi dallado ganacsi oo kala duwan. Qofka saddexaad ee isagana sida gaarka loo xusay waa nin loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Galayr, waxayna ilmo adeer laxmi ah yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa muwaadin UK ah ama haysta dhalashada dalkaasi Ingiriiska. Haddaba waxaan halkan kula wadaagi doonaa lambarka xiriirka shirkadaha macdanta isaga iyo qoyska madaxweynuhuba, isla markaana inuu ninkani ahaa milkiilo wada jir ah, shirkadaha kale ee madaxweynahana uu qeyb ka ahaa. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Waa shakhsiyaadka qoyska madaxweynaha ee ku lugta lahaa shaqada. Shirkadaha la xusay iyo shaqada ay qabanayaan iyaduna waa su'aal la rabo in ummadda ay isweydiiyaan. Waa kuwee shirkaduhu magacyadood? Shirkadan ugu weyn waxaa la yidhahdaa Mandeeq Group Energy and Minerals. Waa shirkadda ay hoos tagaan dhammaan badaladaha qoyska shirkadda madaxweynuhu. Shaqadeedu shirkadaasi waa qodista iyo dhoofinta dahabka deegaanka Milxo. Haddaba waxaa muhiim ah inaad ogaatid in markaasi shirkadan la helay caddaymo rasiidyo kastam oo muujinaya dhoofinta 900 oo garaam ilaa 1200 oo kg, iyagoon haysan shati dowladda dhexe ee Soomaaliya, lamana xaqiijin. Haddana weli howlgalladii iyo shaqooyinkii ayay wataan. Waxaa lagu xusay in ay leeyihiin beneficial ownership qoyska madaxweynuhu ay leeyihiin markay ka dhoofayaan ama ka dhoofinayaan hantidaasi magaalada Boosaaso. Shirkaddan waxay hoos tagtaa shirkaddaasi waa Mandeeq Group. Shirkaddan waa dallad ganacsi oo hoos yimaadaan laamaha kala duwan oo ay ku jirto xataa laanta macdantu. Laanta macdanta ee aan idinla wadaagay waxay hoos tagtaa shirkadda Mandeeq Group. Haddaba waxaa jira qodobo muhiim ah oo ay warbixintu tilmaantay oo ku saabsan Maandeeq Group, gaar ahaan laanta macdantu. Laanta macdantu ee Maandeeq Energy and Minerals, ilaaha la diiwaangeliyey ayaa xilligan markaasi waxa ay shaacinayaan ama ay xaqiijinayaan lahaansho dhab ah qoysku ay tahay hantidooda gaarka ah shirkadahaasi. Waxaa jirta shirkad kale oo loo yaqaano Boosaaso Power Company, waana shaqadeedu waa tamarta qoraxda iyo markaasi qalabka korontada. Shirkaddan waa soolarkii uu bixiyey Imaaraadku oo ay qaybsadeen qoyska madaxweynuhu. Waxaa soolarkii Imaaraadku uu ku deeqay si loo jebiyo korontada magaalada Boosaaso oo kulul, 50-50 ayay u qaybsadeen. Cabdulaahi Siciid Maxamed Deni, wiilka madaxweynaha, iyo waxaa qaybsaday Cabdiraxmaan Galayr. Labadaas nin ayaa qaybsaday sida diiwaanadu muujinayaan, labadooda ayaa qaybsaday. Tanina waa caddayn dukumenti, waa kana dukumentigu oo ah xiriirka qoys ee muujinaya sida hantidii loogu talagalay inay reer Boosaaso ka faa'iidaystaan korontada qaaliga ah iyo kuleylka qabow u dareemaan inay noqotay wax qoys leeyahay oo si gaar ah 50-50 ay u qaybsanayaan qoyska madaxweynuhu. Haddaba imise dahab ah ayay dhoofiyeen? Halkee ayay u direen? Ilaa iyo xilligan shixnadaha la xaqiijiyey ugu yaraan saddex shixnadood ayaa lagu xaqiijinaya dukumentiga. 900 oo garaam mar bay direen, mar 1200 oo kg, marna 1200 oo kg. Wadarta waxaa la xaqiijiyey in 3300 oo kg ay direen, loona dhoofiyey Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa suuqa keliya ee ay u rartaan alaabtana looga sii dhoofiyo magaalada Boosaaso, waa Abudabay. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Haddaba waa in wax la qiyaasa. Marka qiyaasta faa'iidada bishii iyo sanadkii, maxay faa'iidaan bishii iyo sanadkii? Qiyaasaha ku salaysan qiimaha caalamiga ah, halkii garaam waa 60 ilaa 75 dollar. Ma ahan xisaab xir maxkamadeed, laakiinse innagaa maskaxdeena ka qiyaasayna. Haddaynu ku dhufanno markay, bal adigu ka soo qaad qoyska madaxweynuhu inay bishii dhoofiyaan 400 ilaa 600 oo garaam oo dahaba, 24,000 bay bishii faa'iidayaan ilaa 45,000. Haddaynu badino inay bishii ay dhoofiyaan ilaa 1200 oo kilograam, waxay faa'iidayaan 72,000 ilaa 90,000 oo dollar. Qiimaha kor wad, Kaba soo qaad inay bishii dhoofiyaan ilaa 2400 oo kg, 144,000 ilaa iyo 180,000 oo dollar ayay bishii faa'iidayaan. Sanadkii inta ugu macquulsan sanadkii waa 864,000 ilaa 1.8 milyan oo dollar. 1 milyan oo dollar iska dhig. Haddii la buunbuuniyo oo cirka loo jaro, haddii maalintii kaba soo qaad bishii inay laba shixnadood diraan, waa 1.7 ilaa 2.1.6 million dollars, waa 2 milyan. Haddaba xaqiiqada la xaqiijiyey oo dukumentigan lagu xaqiijiyey waa in 3.3 kilogram oo dukumenti ah la helay, taasoo u dhigantay qiyaasii 198,000 ilaa 247,000 oo keliya inay faa'iideen dukumentiga hadda la hayo, ee caddayntiisa hadda la hayo, ee shatiga hadda gacanta lagu hayo ee Boosaaso ka baxay. Haddaba qaab noocee ah ayay u howlgalaan? Af Ingiriisi wax loo yaqaanaa operational model. Kow, firaaq sharci. Milxo oo aan si buuxda xilligan loo maamulin, dowladda Puntland loo maamusho, dadka deegaankuna kama warqabaan. Qodista fudud shirkadaha horaa loo dirayaa ama dadka dahabka qotabaa laga sii iibinayaa. Si gaara qalab bay geystaan saan xogaha ku helayo oo shirkadahaas iyagu ay leeyihiin, qalab iyagu ay leeyihiin. Rasiidyada kastamka Boosaaso balaas Imaaraadka oo loo dhoofinayo. Arrinta keenaysa waa aamusnaanta hay'adaha iyo kala duwanaanshaha ganacsiga. Ma jiro baarlamaan la xisaabtamaya, ma jiro wasiiro, ma jiro guddigii dabagalka khayraadka dabiiciga ah ee Puntland. Awey guddigii dabagalka? Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in madaxweyne ama awood dowladeed aysan ku tagrifali karin khayraadka dabiiciga ah. Guddi baaris ayaa jiray oo dabagal ku samayn jiray. Hanti dhowrkii Puntland aawey? Ma jiraan. Waxaasoo dhan ma jiraan, maadaama xubintii ugu sarreysay dowladdu ay dee shaqada faraha kula jirto, dee cid kale boos ugama bannaan. Haddaba halkaasi marka joogto beesha Warsangeli waa sababta aan kuu leeyahay khayraad way dhaafeene, waxay sii marayaan Nimcooley. Markaasaa wiil Laascaanood jooga wuxuu leeyahay gobolka Sanaag waa waqooyi bari. Ma waalan tahay? Hantidaas baa meesha taalle, see waqooyi bari u noqonaysaa? Warsangeli bay talo u taallaa. Su'aalihii iyaga aan weydiinaha ka soo jawaaba. Haddaysan intaas qayb ka ahayn oo xataa qolyo burcbadeeda waxaan ka maqli jiray saami liis oo xataa saami aysan ku lahayn, xataa aysan dadku ogeyn oo suldaanku ku lahayn oo saraakiisha Fu'aad Xanaani raggiisu ku lahayn oo guddoomiye baarlamaan ku lahayn oo wasiirada ku lahayn. Hadda qoysba iska kin daldashay, qoysba hee iska kin daldashay. Awal waxaa la oran jiray khayraad baa tihiin, qoys baad khayraad u tihiin, weliba nicmooy u tihiin. Waa inaad xisaabtantaan. Aad baan idin salaamay.